Askarigii ku naafoobay dagaaladii lala galay kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in xilal lagu abaalmariyey raggii la soo shaqeeyey kooxda Al-Shabaab, xilli uu sheegay in xaalad caafimaad darro ay weli ay haysato. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray oo la kulmay wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Noloshada sida kale laakiin ku faraxsanahay inay ila joogtona waa rabaa markasta iga dheeraan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Magaciisa waa Maxamed Kadaabe, wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Waa askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, islamarkaana qaranka u naafoobay 10 sano ka hor, balse aan helin mudnaantii uu lahaa. Taa beddelkeed waxa uu ii sheegay Maxamed Kadaawe in laga jartay qeybo ka mid ah mushaarkii uu xaqa u lahaa.
Maalinka dhaawacmayay gacmahan xataa ma ii shaqeyhaynin. Walaalkayaa dudkiisa xabadkiisa inta ii saaro aa mid kaleeto mara baati afka igu tirtiraya. Markaas gacmihii wax ma ii qaban karin, caday xataa gacmihii ma ii caday karin. Alxamdulillah, Ilaah gacmihii horta itaal igu yeelay, ii soo celiyey. Maanta ani dareen waxaan ka leeyahay 10 sano kadib labadaas gacmood iyo qoorta wixii ka koreeyo, wixii ka hooseeya ani dareen ma kaliyahay. Hadda hadaa qori ku mudayso iyo haddaa mid ku mudayso haax ma dhahayo, wax oo ay dareemayaan haba yaraatee ma lahan. Waxaan u doodayo maalin kasta u dhahay caafimaad dibaddaan rabaa u dhahayo waa waxaan dareemaya xaaladeeda wejirka aan saarana keliya maahan ee caafimaadkii kalaa wuxuu u baahan yahay in isbitaal weyn lee diro u baahan.
Dhibane Maxamed Kadaabe oo qarankiisii ka waayay gurmad caafimaad ayaa ii sheegay in raggii uu la dagaalamay 10 sano ka hor ay hadda dowladda ku abaalmarisay xilal sare, balse isagii qaranka u naafoobeyna abaalkiisa laga dhigay in mushaarkii laga jara, xaaladiisa caafimaadna lagu ilaaway wiljarkaasi uu saaran yahay.
Sheekh Mukhtaar aniga keligiis ma ataagooyey, laakiin wuxuu ka mid yahay dadka oo intay hub qaataan dad laayaan lagu abaalmarihayo inay xil qabtaan. Haddii qof walba oo dad laaye lagu abaalmarihayo inuu xil qabto, marka kan masakiinka marka maxaa lagu abaalmari rabaa oo dalka difaacaya, dowladnimada difaacaya, oo nidaamka difaacaya, oo sifa sharciga ku tagnay, maxaa lagu difaaci rabaa? Maxaa lagu qiimeyn rabaa? Ani darajana ma helin. Marka 10-ka sano dhaawaca waxaa lagu diri karaa 6da sano anaa shaqeeya u difaacaya dalkayga lagu diri karaa. 15 sano ka badan waaye oo aan dowladda darajana i siinin, oo maanta xataa alifle mii qorno oo maal aan leehanay ma siinin. Mishaarkaygana hoose u dhigto kan socda waxay tiri $200 leeyahay, adiga fadhiyana uma qalantid, naafaa tahay, $130 leedahay tiri. Haye, caafimaad dibadda iima dirin. Askarta dhammaan furumaha joogaan ee maanta gobollada ka dagaalamaya dalka xoryahayan ee geedahaas dhexdooda iyo weliba qaarkood looga hor imahayo dhul bannaana carturyaal galal dhahayo ee ku naf yahay, haddii aanoo kale arkaan oo maanta taagan inuu xaqiisa la'yahay taagan, maxay ayagana niyadooda noqon doontaa? Kan hadda kabacdi dowladnimada xataa inuu qorto la rabo, askari inuu noqdo la rabo, maxay niyadiisa noqee?
Maxamed Kadaawe dhowaan waxa uu ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Hadda waxaa soo wajahay qoyskiisa duruufo xagga nolosha ah iyo xanuun, taa oo ay usii dheer tahay aabihiisa oo la xanuunsan cudurka dilaaga ah ee kansarka.
Haa walaa, aabbe waa xanuunsan yahay horta hore, ilaa caafiyo. Cudurkan kansarka la yidhaha ku dhacay, sanad iyo wax uu haayaa, gurigu ii joogaa. Haddii caawa saq dhexe inta xanuun qabto, sariira waxay u taala meel daashka, haddii caawa saq dhexe xanuun qabto oo yidhaha Maxamedow, walaa bilaa tala aan qof la jir saarnaa, anaa guriga xumbaar laygaga soo bixiyaa. Aabbe inta garabkiisa gala musqul ma geysan kari, iska daa wax kaleetooda isbitaal bannaanka iyo dibadda iska dhaafma, musqul garabkiisa inta qabto ma caawi kari. Xanuunka aad dareemaya weli jirkaan waxyaaba ka mid ah in aabbe xanuunsan yahay oo markuu caawa ii qaldhaamay xataa aan garabkiisa geli karin, lagu ciilay. Dowladda niyahow, aan waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya wax kale ii qaban aan caafimaad dibadda horta koobaad ha ii dirto, saa u dareema inaan caafimaad helaayo. Haddaan caafimaad helo anoo socda imaado, alxamdulilah. Haddaan anoo caafimaad qabin oo soco waaye la yidhaha Maxamed wax lagaa qaban kara male, xanuunkaaga xanuun raaga waa haddii la yidhahni, ilaah xaggiisa aa ku qanacsanahay, nafteeda waa qancaya markaas oo isma dhehayso welwelkan waxaa kaa raaya ah caafimaad heli doontaa ahaa kaa raaya. Soomaaliduna waxay tiraa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Aan maanta caafimaad u baahanahay, caafimaad dalka dibadiisa u baahanahay, Soomaali weyna uga fadhiyaa, dowladda federaalka uga fadhiyaa, mudane madaxweyne Xasan Sheekha uga fadhiyaa. Waxaa rabaa in garab la siiyo oo warkeyga la yareysanin.
Dable Maxamed Kadaawe oo ah nin dhalinyaro ah, mustaqbalna ka lahaa dunida, dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in xaaladiisa dalka aan waxba loogu qaban karin, islamarkaana uu u baahan yahay in dalka dibaddiisa loo qaado. Dhibane Maxamed Kadaawe wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada ku matala golaha shacabka ka codsanaya in ay garab istaag u sameeyaan, islamarkaana ay kala shaqeeyaan sidii dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa.